Halkan aan taaganahay waa xarunta dhexe ee Banda Music, waxaana halkan lagu tababaraa rag iyo dumar, kuwaas oo qayb ka ah kooxda Banda Muusikada. Waxaan u kurgalay in aan idiin soo gudbiyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkan, anigoo aan waraysi la yeelan doono dhallinyarada loo tababarayo garaacista astaamaha iyo heesaha wadaniyiinta, iyo sidoo kale waxaan waraysan doonaa taliyaha ee dhallinyaradaasi, waa dabcan taliye Maxamed Cali Xalaal, isagoo iiga warbixin doona xaaladda ka jirta halkan iyo waxyaabaha ay baraan dhallinyarada. Waa tiro dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo u istaagay sidoo kalena go'aansaday inay u shaqeeyaan qaranka. Iminka waxa ay garaacayaan heeso wadani ah. Gaashaale Maxamed Cali Xalaal oo dhallinyaradan ku bixiyey juhdi fara badan si uu ugu rumeeyo hankooda oo ah in ay beri qaranka meel wanaagsan ay uga soo baxaan. Horey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed mar uu soo kormeeray dhallinyaradan tababarka u socday ayaa waxa uu arkay dhoolatuska wanaagsan ee ay sameeyeen iyagoo tababarka u socda. Taliyaha ayaa dhammaan dhallinyaradan waxa uu u dalacsiiyey hal darajo. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaan ka wareystay heerka wanaagsan ee ay maanta taagan yihiin iyo sida ay tababarka u qaadanayaan.
Wallaahi baasha horta barashadeeda dhib badan tahay, laakiin macallimiinteeda igu soo dadaaleen, anna juhdiga iska geliyey. Dhibaato badan waa kusoo arkay. Xitaa baasha markuu horeysay waxaa ku jira dadka ugu horreeya oo yeeri karin. Haddana maasha Allah, waxaan aaminsanahay in ahay dadka ugu heerka ugu fiican ardayda cusub aa la tartami karo qolooyinka kale aaminsanahay.
In badan caqabad badan waa la kulmay, qaas ugu dambeynna waa keenay hamigeyga. Waxay ahayd inaan usha ciidamada xigto aan wado. Dhalinyaradaas badan waxaan jeclahay inaan ku booriyo inay meeshaan taaganahay ay soo istaagi doonaan.
Ilaa meesha kusoo biiraan oo inta umaa wax la baro sida aniga hadda waxa u baranaya ilaa meesha
Waa gartay. Darajo intee la-eg ayaad jeceshahay inaad ka gaarto?
Ilaa iyo halo, ilaa taliya madaxweyne, taliya dambiis sida guud.
Waa Agoosto 19-ka kusoo biiray, marka ilaa hadda ku jiraa, waa wax aad u badan.
Dhanka kale, dhamme Cabdulaahi Xasan Maxamed ayaa ka waramay waxtarka dhallinyaradan ee tababarka u socdo.
Haddii aan wax ka sheego ciidanka halkan ku nool oo ay ka mid yihiin ragga hadda maanta cusub ee aada u jeedaan oo halkan maaragtay tababarkooda iyo maaragtay waxbarashadooda ku aflixay, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa. Waxtar weynna maaragtay booliiska iyo maaragtay caalamka waa u tahay.
Gaashaale Maxamed Cali Xalaal, taliyaha Baambeyda booliiska Soomaaliyeed oo ku soo biiray Baambeyda 1974-tii, sidoo kalena soo saaray ilaa iyo afar dufcadood isaga oo barayay xirfadii lasoo baray waagii bariisamaadkii, ayaa waxa uu yidhi:
Band musico horta bando, kelimadaas bando afqalaad waaye. Muusigna waa iska muusig caadi ah.
Hadday noqon lahayd music ee yani qoobka cayaar ah iyo hadday noqon lahayd music maarish ah. Bando markaa la yidhahdo waa kelima Talyaani ah, waa group waaye, waa koox waaye, waa dad iskugu yimid waaye. Bando markaa la yidhahdo waa dad group ah ee isku professional ah, isku aqoon ah, oo ah aqoontaas oo ah music. Band music waa dad isku aqoon oo muusikiistayaal ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka Ariel, xarunta Banda Music, magaalada Muqdisho.